Mid ka mida geerashada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa dhinaceeda bari ayaanu maanta booqanay, iyada oo uu ka warbixiyey injineerka geerashkaasi Saleebaan Cabdiraxmaan Axmed oo ka waramay xaaladda iyo sida qiimaha badan ee u sameeyaan gaadiidkaasi laga keeno dibadda, intooda badanna ay ku sameeyaan dalka gudihiisa. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Hadda halkan aan ku jirna waa meel temporary oo kumeel gaar, anagu malihi kiraan ugu jirnaa, laakiin imanka halkayaga aanu degnay ee aanu samaysanay waanu ku rakibnay damdamiskii, waxaan ku rakibnay naqaskii, waxaan ku rakibnay biyihii, waxaan ku rakibnay adigoo meelihiiba xataa warshadaha la dhigaya baan samaynaa insha Allah. Maya, shirkadunba ballaaratay. Share horta aanu samaynay ma jirtada, shareka shirkaddu intii hore kama badnaba, laakiin hadda waxa weeyaan shirkadunbaa ballaaratay, waxaana ballaariyey dee sumcaddeeda. Dadku iyagaa ale gobolka noo keen halkan. Dadkii anagoo degan baan kugu wuri Burco degan ayaa Hargeysa gawaarida looga keeni jiray. Inta Hargeysa laga soo iibsada gaariga loogu keeni jiray Burco isagoo soconaya, markaasaa loola jiray noo sameeya. Kabacdina markii taraaggii dadkii ku batay waxay yidhahdeen maa baraash noo keentaan halkan maan idinka baahanayba. Dee markaan ogaanay shaqadu meeshay nooga imanayso iyo sumcadda aan ku leenahay meesha, annagaa soo degnayba. Haddana waxaan usii soconnaa hadday Wajaale tahay, hadday Boorama tahay baan ku soconnaa insha Allah. Maalin kasta hadda kuwan geeska gudihiisa noo yaalla ee laga shaqaynayo qaar badan baa Wajaale laga leeyahy, qaar baa Jigjiga laga leeyahy. Ya waxaa laga yaabaa gawaarida halkan ku samayno 40% in Jigjiga laga leeyahy baa macquul. Marka waxa weeyaan dee dadku iyagaa kuu yeedhaya, macnihi shaqadu iyadaa kuu yeedhaysa. Waxaanu had iyo jeer isku daynaa inaan dadka raali gelino, anagu inaan wax hello iskuma daynaba, laakiin waxaanu isku daynaa inaan dadka raali gelino.
Waxaanu wax ka weydiinay dhallinyarada ku howlan gaadiidkani samayntiisa. Waxaanu sheegay in ay ugu yaraan 50 qof ay ka howlgalaan muwaadiniin dhallinyarada, taasi oo ku tusaysa inay wax soo saarka iyo horumarka ballaaran ee dalka gudihiisa waxa laga dayan tahay lanaga ilaaliyo dhallinyaradaasi dhinaca tahriibka si aanay uga bixin dalka, iyadoo sheegay dhallinyaradaasi shaqa abuurka u sameeyey inay dhammaanba ahaayeen dhallinyaro intooda badan aan waxba aqoonin, maantana ay yihiin niman iskood wax u samaynaya. Waa Axmed Maxamed Cawaale iyo Xamse Qurbaani, TV-ga Qaranka, magaalada Hargeysa.